Taaganay afaafka hore ee laga galo Biyo Dhacay ilaa iyo halka ay ku dhammaanayso. Dhagaxaan waaweyn baa la korayaa baa leeyahay.
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly.
Meesha waxaan ugu soo soconay saacad. Runtii way u qalan tahay in waqti fara badan loo soo socdo. Waxa weeyaan waa swimming pool rabbaaniya weeyaan. Inkastoo dhagaxaan fara badan iyo tacab fara badan ka soo sokeeyeen, haddana way u qalantaa. Halkaas sare waa halkay biyuhu ka soo shubmayaan. Halkaas sarena waxa weeyaan way soo duntaa mararka qaar. Meeshan waxay ku taallaa doox bay dhexdiisa ku taallaa. Laba tuulaan soo marnay, midna Jaleylaa la idhaha, midna Xubbo Weyne. Labadaba laakiin xoog bay uga soo durugsan tahay. Halkan iminkaanu ku sugannahay waxaa la yidhahdaa Biyo Dhacay. Isugan yaro quuse.
Mar haddaan anigu horta ceelkii galay, ceelasha berigii hore magaranaysaa, waan ka foqfoqlay jiray. Hadda bilaha ila joogo beryahan baa igu faarayay bad ceel baa dhaqaanaa iyo biyo dhaqaanaa. Waxaa la yidhi maxaa
Farda la isku hayo, maxaa la isugu faanay? Way way, maxaa leedahay? Hey. Hey. Ninka halkaa fadhiyaad ku dhaga hadlaysaa miyaa marka? Ya ciyaar final labadiina. Halkan waxa fadhida Suleekha. Suleekha, yaa taageersantahay labada nin?
Cabdisamed.
Cali Samed baa taageersantahay. Way, haddaba
Fitness trainer buu yahay, so.
Dhakhtar ayaa taageersantay Maxamed. Waxa tartamaya labadaa nin halkaa waxa weeyaan anigiyo dhakhtar waanu galnay dabaasha, xoog uma naqaano, halka yar baan ka soo noqonnay, ma garanaysaa? Labadaa nin ayaa tartamaya. Labadaa ninna waa kala taageersan dhakhtar iyo Suleekha. Waxa weeyaan haddaba waxaad samaysaa quusida ka waran. Nin baa halkii laga hela. Anigu cidna ma taageersani, laakiin labadaa nin dhex baanu ahay. Bal waynu wada daawan doonaa labadaa nina maanta o dhan hadalka wadi. Ha haye haye, ku soco. Sug, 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 soco, soco, sii jeeso. Anaa idiin tirinaya, anaa idiin tirinaya. Dabaal caadiya wey, dabaal caadiya. Waad soo noqonaysaan hadda.
Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger.
Step by step, the clock is ticking, but there's no time for regrets.
Uu kaa badiyey soo ma? Adiguna maxaa leedahay guusha? Biyahaanu yaro gallay oo waanu ka soo baxnay iminka. Halkana niman baa cunto ku diyaarinaya. Bal waxay diyaarinayaan baynu eegaynaa. Oo meesha kalluun baad ku karinaysaa be. Aadan, iminka intaa u dhiman jeef aadan. Laabto. Bal ka yara qaad. Waxa weeyaan waa chickenkii, waa kalluunkii iyo xabuub iyo basal iyo qaji. Marka intaasoo dhanna waa laabto iminka, laakiin chickenkii baa weli ku harsan. American barbecue baad maqasheene. Meeshan waxaa lagu karinayaa Somali barbecue. Halkaa inamaa chicken ku diyaarinaya iyo kalluun. Dabeedna dabkan bay saarayaan. Cawdaasna waxa weeyaan ama qadiifadda kolba waxaad u taqaanaan, cawdaana waanu ku cunaynaa. Meeshii waterfallkaydna waa taas. Marka waxa weeyaan waa nimcooyin fara badan oo isa saaran. Waa waterfallkii, cuntadii oo la diyaarinayo, cuntada halkii lagu diyaarinayey, halkii lagu cunayey, wixii oo dhan. Maasha Allah, dhulkeena nimcaa fadhida. Waxa weeyaan meelaha kale ayaad jawi ka samaysanaysaane, nolosha halkan baa qurux badan. Halkan jawi ka samaysta oo kaalaya baan dadku. Wareedhe, halkaad ka timi?
Waxaa ka yimid beeraha biyo dhacay.
Haye.
Biyahan kan biyo dhacay la madax dhacay baan ahay.
Halkan?
Aa.
Haye.
Dabeetana iminka biyaha layga jebiyey, saa aawadeed baan u socday.
Haye.
Waar ma garateen?
Haa.
Dee dabeetana waa sidaas. Idinku xaggee ka timaadeen?
Annagu waxaanu ka nimid dee meel allaala meel aanu ka nimi garan mayno.
Haye.
Maad isi soo tuuri maynaade?
Inaadan ma soo biiteeya?
Yaa.
Soo biiteeya inaadan.
Bal soo biite haye.
Maya, inaadan me biitidii waan ilaawo, maryaha iga qoyaye.
Maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Waxaan idinku soo kordhinayaa saaxiib inaad dadka soo jiidaan oo dalka tustaan oo aad dabaasha tustaan oo dee macdaar ka furataan oo midyowga ii furtaan.
Miidiyowga waan kuu furaynaa, waan inaadeer waan ku salaami lahaaye ee laakiin waad iga fogtahay.
Inaadan waa kuu soo dhaadhacaya.
Noo soo dhaadhaco, kaale. Halkan chicken iyo kalluun baanu ku cunaynaa, in nala cuninaada.
Inaadan waan la cuni doonaa, laakiin halka yar baan ka soo shubayaa meel yar oo halkan.
Ma dhowdahay ilaa intaad soo soconaysaa?
Wax yar weeye inaadan, waa gebigan hortiisa.
Buurahan baad soo dul maraysaa, deedna xagga haddan baad ka imanaysaa.
Xaggaa dambe ka imanaysa, laakiin dalka wadadiisii baan gaawaadhida halka wixii ka dambeeya dushanaynu soo saarayna.
Waa sax, waa sax waaye. Soo wareeg, soo wareeg, markaasay si fiican isu wareysana.
Waa soo wareegaya, waa soo wareegaya. Inaadan midyowga horta ma kuu furan yahay?
Miidiyowgu noo furan yahay. Waxaan imika aad ku hadlaysaa waa miidiyow.
Waa yahay inaadeer, bal waxaad fadlan waxaa kaa codsanaynaa inaadeer bal inaa haddaa afka nagu yaro dhaantaan garawaagan ba halkan la yidhaa ayaanu inaadeer khaatun ka taaganay. De bal inaadeer intaa bal noo yaro gudbiya, ina Facebook iyo midyowga aad noo gelisaan baa wanaagsan.
Waayahay, garawaagan maxaad doonaysaa in laga qabto?
Amiin, waxaan doonayaa inaan wadooyin
Horta garawaaga sharax. Garawaagu waa geed, soo maaha?
Waa geed.
Haye.
Waanu qoda xun yahay.
Haye.
Xoolihii way ku dhammaadeen.
Waay.
Beertii waa geedweyntii waa naga laayay.
Marka maxaad doonaysaa in laga qabto?
Waxaan doonayaa in la xagaafo oo dhuxul laga dhigo oo waxna la suqaariyo, wax xoolaha loo dhigo, bal looga dhigaa baan doonaya inaad Wadooyinkii wuu jaray.
Waay.
Iminka gebigan dusheeda ayay waddadu martaa inaad Ya.
Waay. Halkan intaad ku noolayd halkan?
Halkan inaadeer waan ku dhashay, aabbahay waa lagu dhalay, ma garatay?
Ninkani ninkii halka sare nagala hadlayay buu ahaa. Dabadeedna halkii saruuna soo saarayba. Iminka biyo dhacay halka saraanu kaga nimi. Iminka waxa weeyaan waa taa meeshii, annaguna halka saraanu saarannahay. Waa taas. Nin jina baan helay, nin jina. Ninkani halkan buu taagnaa, dabeedna luuq yar buu naga soo saaray. Luuq yar waan duubi lahaaye, waxaan u duubi waayey waxa weeyaan aad buu cidhiidhi u ahaayo, lama haleelayn. Halkaasuu nagala hadlayay. Waa kuwaa nimankii halkaa waa kuwa chickenka ku samaynaya, halkaan ku dabaalanayna waa taa. Waxa weeye halkii biyuhu ka imanayaanna waa taa. Waaryaadheen, maxaad leedihi?
Waka waaryaala, waan idin salaamaynaa. Maadaamaanu kolkii dul joogno, si fiican baan idin salaamaya. War ma garateen?
Waa ma ka qaadeen salaanta?
Assalaamu.
Calaykum baan idin leeyahay.
Gacmaha taaga, gacmaha taaga.
Inamada waan sii kaxaynaya ilamaayo halkay biyuhu ka soo baxaan saa uga soo jiiraynaya, kalluunka inoo sii wada.
Waay.
Waa la garatay.
Kaalay, kaalay, waxbaan idin tusayaa. Kuma jibane. Waxa weeyaan, soo soco. Halkan iminkaan taagannahay waxa weeyaan waa halkii biyuhu ka shubmayeen. Biyo dhacay halkii ay ka shubmayeen weeyaan. Biyaha waxay ka yimaadaan taagaa sare, dabadeedna way soo socdaan oo halkan bay ku dhaadhacaan. Halkan waa halkay ku dhammaadaan biyahani. Maanta oo dhan markay socdaan halkan bay ku daadanayaan, dabeedna marba marka dambaysa meeshan way soo dheeraanaysaa. Hoos waxay usii qodan tahay, siday dadka deegaanku noo sheegeen, ilaa iyo 5 dhudhun bay usii qodan tahay. Halkan annagu ka nimi waa tooskaa weeyaan. Halkaa dabadeeda waxa ah, maxaan idhahdayey, dooxiiba ah oo laba gaari baan wadano, xaggaasaan kaga nimi. Laakiin intan ilaa iyo marka dooxa laga yimaado iyo ilaa iyo halkan gaari lama soo kaxaysan karayo, waa loo soo lugeynaya. Halkaa waxa ku chicken ku samaysanaya nimankaan asxaabta ahayn. Haddaan isnaano u taga, xaggan uma mari karayno, saasaan uu soo wareeganaa, xagga dambaan kaga iman.
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Biyo dhacay lafteedu waxay u kala baxdaa laba. Kii aynu iminka joognay wuxuu ahaa biyo dhacayga hoose, kana waxa weeye waa biyo dhacayga kaagga sare weeyaan, oo waxa weeye waa xaggii sare buurta. Kan waa ka ay beeruhu ka kala baydhaan. Halkan biyaha ka yimaada waxa weeye halkaas buurtaas weli fari kama qodna. Buurtaa biyaha ka soo baxa halkan bay soo maraan, liidkan bay raacaan, liidkaasay raacaan, dadna waxay toos ugu shubmaan kaagga hoose, oo isaguna waxa weeyaan biyo dhacaygii hoose ah. Ka weyn ee waxa weeye dadku ku dabaashaan waa kan. Kanna waxa weeye waa swim, waa laba swimming pool. Kan waa kii kidska, kaa kalena waa kii waxa weeye dadka waaweyn. Marka waxa weeye qayb kalena way sii sarreysaa, laakiin iminka waqtigaan nagu sii gabaabsiiyo oo iminka 6dii maqribnimo weeyaan, waan iska noqonaa. Laakiin qaybtan iyo qaybtan ubaan iminka haleelay. Insha Allah qaybaha dambena waxaan rajeynaa inaan soo laabo.
Dhagixii kaa wuxuu doonayaa saasoo midho.
Meeshan aad aad bay u khatar badan tahay, balse waanu is ilaalinaynaa. Waxa weye waxaanu ku soo daadegaynaa iminka halkii sare. Galka dadkana waxay u yaqaanaan waa balliga marka, ama swimming poolka ama waterfallka. Marka waterfallkii sare aynu ka soo daadegnay iminka, haddana kii hoose ayaanu usii socnaa. Meeshan aad bay u khatar badan tahay, laakiin waa good experience weyn. Waan sigtay, waan sigtay, laakiin not today, not today. Ah, I will gonna die, but not today.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Waxa weye meesha waanu ku dalxiisnay, waanu ku dabaalanay, waanu korkornay, cuntaanu ku samaysanay, waanu cunnay. Hadda waan dharagsanay. Gacantayda waa taas, weli maan farxalnay. Dalxiisku inoo socon doonaa, meel kasta cagahaynu soo dhigi doonaa haddii Allah awoodda laydmo. Waxaanu ka soo baxnay halkaa dhuuban, waa halka waterfallku ku yaallay. Hadda Meeshaa aanu taagannahay waa doox weyn weeyaan. Dooxani wuxuu toos u tagaa Hargeysa. Annaguna labadaa gaadhi baanu wadanay. Waxa weeyaan waanu badnayn waxoogaa, laba gaadhi baanu soo kaxaysano, mid keliya waana qaadi waayey. Laakiin waxa weeyaan experience fara badan iyo khibrad badan iyo aqoon badan oo naga dhinayd dhididka, aqoon badan oo naga dhinayd baanu ka faa'iidnay. Inaan dhul marin dhaayamale baa la yidhi. Hadda waa saacaddu waxay kusii siqaysaa ilaa 7dii habeennimo. Shaacu imika ku madoobaanayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu toos isugu sii dayn doonaa magaalada Hargeysa. Muuqaalka kan xiga sidaasi nabadgelyo. Muuqaalkan hadduu soo gaadho, like, subscribe, share.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.